Daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciib. Halyey diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo, kasi diirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Halyey diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo, kasi diirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow allow kula dadaal oo kula daryeel.
Dalkani hore uu lahaa mid ka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqaban midka doonaye, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa mid ka raadiye inuu soo cesho. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyey diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Halyey diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal.
Turkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyaygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Xigsi dowladnimo, himiliyo waxqaban midka doonayo, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqaban midka doonaye, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Hamigiisuna midku durugsayo, xana dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xana dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel.
Dalkani hore uu lahaa mid ka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo wax qaban midka doonaye, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa mid ka raadiye inuu soo cesho. Hamigiisuna midku durugsayo xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel.
Midku durugsayo xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado khayra duca qabo, Allow kula dadaal oo kula daryeel, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga gesi dhowrayo khayre duca qabo, Allow kula dadaal, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga gesi dhowrayo khayre duca qabo, Allow kula dadaal oo kula daryeel, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel.
Duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel. Allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Xamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado. Khayra duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel. Allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano. Dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano. Dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Xigsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonayo, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonaye, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Xamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado. Khayra duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel. Allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano. Dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano. Dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel. Allow, allow kula dadaal oo kula daryeel.
Dhammaan marti sharafta iyo ka qaybgalayaalka eedii eedaan mahadsantiin sida sharafta leh ee xafladdasan ha ku qayb galeen. Waa maalin taariikh eh, reer Xudur taariikhan eh, muddo 30 sano eh mas'uuliyiintii dalka Soomaaliya ka sarreyti. Waa markii lamaad mas'uul sare xafladdiisuna kugu qayb galaan mise soo dhaweynka diyaariyaan degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Run ahaantii may ra'iisul wasaaraha ka dhawaayane ha ka dhawaayane lafaday sarraynrayn iyo sacab farxad lajarta. Runtii dadweynaha Xudur may laku aaminsan yahay inayo eyin dad kacaange mucaaradan hayn dowlad jeel mas'uuliyiintana sharafaw qiimeeyaw safaylahan dhawaayaw. Runtii gobollo badan asaasi dowladda ra'iisul wasaaraha maadaama sanadkii saddexaadkii jaran ee markii nin korreyti ka gobol ahaan una hadhawaayaan oo geeka talaadada aan surugna soo dhoweyntiis isbartiibadan Doctor Waaberi. Marka maysan lahaa runtii gobol walba soo dhoweyntiis iyo sharfidiis iyo qaab sheelay ka gobol Bakool ahaan. Runtii may etiina reer Xudur dad oo eed iyo eedan firfircoon la niingmalayana geeka qaabka hata dadka banaanku jara taawayaan deegaanka sidusey kalaga qobanaantii waddooyinka hiran iyo sida diyaargarowka iyo farxadda iyo dadkiis abaabulishay qaabsho runtii kaafii kala dheeriyu. Taas Ilaahay ka mahadsan. Mahadgaara maan ku jeediyey dhammaan ka qaybgalayaalka, laamaha bulshada, ardayda, waalidiinta, mas'uuliyiinta, marti sharafta. Runtii bilicda garoonka eedii eedaan qurux badanta. Ununa ma ena dadkii oo nasiiban weeldhadiini gobolka Bakool degmooyin shay badan yihiin degmo kumade xaruntii gobolka inaynu ha ka dhawayna ra'iisul wasaarihii dalka markii inka horreeyta. Runtii taas taariikh wiingan ingata. Run ahaantii caalamka oo dhan iyo dalka dhanba khadkana laifu walsanku fiirsado hay se toos e yal dalka dhan lanku fiiriyo hay xafladdan geeka lan diyaariyo hay ra'iisul wasaaraha. Runtii waqti dhowna wal sugo hay inuu inta ku hadla. Runtii ma inaganay ahaano nasiiban weeldhadii gobolka Bakool inaynu hadhowayn ra'iisul wasaaraha iyo wafdijay. Maynu ku rajayeene runtii iniyuse taariikhiyan sidii USA micnihii ku warqaba gobolkan xaaladda useey walbadan USA araga doon ee qoraallo badan oo cabashooyin lagu sii doon, baahiyo badanna lanjeediyo doon, usuba iliiska araga doon qaabka umatalanka sheegi oo micnihii ama magaaladan taalonna in islahayna. Run ahaantii sida magaalada dadye waddooyinkan ku hiran yihiin oo nabadgelyo ahaan iyo magaaladan koobantaana runtii isuba indhoojay ka araga doona. Kolley may taawiyay haddii USA araga barnaamijyadan iyo xafladan meel USA kanagada dowladda kolley may noo jeeyi doona haddii ilaa her barnaamij fayla iyo warbixino toos eh may gudbiyi doone araga doone dad oo wadaniyiin eh kacaan eh oo la safan xisbiga dalka haysada nabad in nolol. Male kolley inuusa jeeyi doono micnihii farxad iyo report fayla. Runtii unuuna ma jeediyaane mas'uuliyiinta iyo qoraalle iyo qaab iyo ka ogaada doone baahiyaha gaarka una qabna oo deegaankan leeyi, haddii nagata dhinaca waxbarashada, haddii nagata dhinaca dhallinyarada iyo isboortiga, haddii nagata horumarinada laamaha bulshada, wasaaradaha iyo wakaaladaha, dhammaan ciidamada, walay baahiye ee ku jara deegaanka kolley male insha Allahu qoraal ahaanna in la sii doona, aragti ahaanna suub araga doona. Runtii eed iyo eedaan ka faraxsana inay ra'iisul wasaaraha dhowaayna deegaan ahaanna haniin booqda baahida aynana injeedina, maadaama una kumadana gobollada Soomaaliya gobol kumad eh, gaar ahaan degmooyinka Soomaaliya degmo kumad eh unaana ini una injeedina macnihi baahiyada una qabna injeedina mas'uuliyiinta dalka ka sarsareyta waana kula kulungna. Runtii eed iyo eedaan ka faraxsana shakhsi ahaanta tiitay. Eedaan mahadsantiin reer Xudur sabara waana hadhowi walyara dhaman daqiiqada ee diyaarad noo hawada ka jarto taawiye. Haddana maxaa ka dhawaayay eed iyo eed adinkoo isagoo mahadsan xiriiryaha goobta insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maynil rooge, maynil rooge madaxa oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dareerta, madaxa oo dowladda federaalka ku dareerta nil roogan. Reedkay may suruna wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sportska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hege may suruma wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta federaalka surun. Wafuudo badan yihiin kooyo doonaan. Haddana may faday intaan ka dhawaaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sportska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu siinaysa mahadcelin iyo dhallinyarada iyo dadka bulshada dhaanka mahadceli, inkastoo Doctor Waaberi garoonka kubadda cagta la kasugunyi oo wasaaradda dhallinyarada sportskana USA wasiir ninku ay USA madan ninku ay wasiir ha ka dhawaaw.
Asalaamu calaykum. Aan ardayda quruxda badan leh, ururada dhallinyarada, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska, odayaasha dhaqanka, baambeyda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, miidiyaha inta ka joogta, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Xudur ku nimid wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kale oo wafdiga ku weheliyo xildhibaanno iyo wasiire heer federaal iyo xildhibaanno iyo wasiire heer dowlad goboleed. Wafdigan oo ujeedkiisu ahaa in ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la kulmaan ururada bulshada, dhallinyarada, aqoon-yahanada deegaanka ka soo jeedo, ardayda, in la ogaado heerka waxbarasho ee dugsi sare, dugsi hoose dhexe iyo heer jaamacadeed, inaan ogaanno heerarka ciyaaraha ah ee kala duwan, xiriirada kubadda cagta, kubadda kolayga iyo xiriirada ciyaaraha fudud heerka ay marayaan, in aan wax ka qabanno baahiyaha magaalada ka jiro. Waxaasi oo dhan insha Allah markay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yimaadaan ayaga ayaa si faahfaahsan u sharxi doono. Waxaan ogsoonnahay gobolka Bakool degmadiisa Xudur inay tahay magaalo taariikhi ah oo dadka deggan dad waddaniyiin ah, soomaalinimada jecel, cadowdiid ah ee isku filnaaday inay yihiin. Taasna ka maamul ahaan waa idinkaaga hambalyaynaynaa, annaga ka maamul ahaanna waa idinku garab taagannahay wax alla iyo wixii waxqabad ah ee naloo igmaday inaan idinkala shaqayno. Aniga ka wasiir ahaan, madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo hadda meeshaanuu ila jooga saaxiibkay Aadan Isaaq oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaanteen annagu madax ma nihin, waxaan nahay shaqaalihiinaan nahay. Waxaan u shaqaynaa oo aan u khidmaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ballan qaadnay oo aan aad ugu dadaalaynaa in aan maamulka hoos u dejinno. Sida aad ogsoon tihiin, dalkan wuxuu soo maray duruuf badan, dalkan waxaa ku dhacda dhibaato, dalkan waxaa ku habsaday abaaro, dalkan waxaa yimid cadowga aad aragteen ee maalin Ilaahay keeno walaalkiis iyo aabbihiis iyo hooyadiis go'aansada inay dilaan. Waxaad og tihiin cadowga Al-Shabaab ee loo bixiyo Ugus inay maalin Ilaahay keeno go'aansadeen inay dilaan dadka indheergaradka ah, khaasatan xataa aysan dhaafaynin culammaa'udiinkii iyo odayaashii dhaqanka suubanaa ee dalkan hoggaankiisa iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed wax ka wadi jiray. Waxaan rabnaa inaan cadowgaas meel uga soo wada jeesanno. Waxaan ballan qaadaynaa in aan dib u dhis ku suubinno kaabayaasha dhaqaalaha. Waad og tihiin Maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda uu hoggaamiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay u taagan yihiin inay la dagaalamaan musuq maasuqa iyo eexda. Waxaan ognahay Soomaaliya inaysan maanta u baahnayn in lagu shaqaysto dadka Soomaaliyeed, la dhaco hantidooda, oo ay Soomaaliya u baahan tahay in loo shaqeeyo dadka Soomaaliyeed, loona xafido ammaanadii loo dhiibay dadka maamulka hayo. Waxaan u rajaynayaa gobolka Bakool, degmada Xudur, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u rajaynayaa inay sanad dugsiyeedka sanad walba ka qalin jabiyaan arday kor u dhaafaysa dugsiga sare 20,000, inay jaamacadda arday aad u tiro badan ka qalin jabiyaan, inay noqdaan waddooyinka deegaanka waddooyin isku furan, inay noqdaan ummadda ummad walaalaa oo gacmaha ishaysto. Annaga waxaan ogsoonnahay in meel lagu gaari waayo qabiil in lagu shaqeeyo. Waxaan garanaynaa aniga haddaan dhaho waxaan ahay reer hebel, in reer hebel lagu gaari waayo meel. Soomaaliya waa aragnay urur asiga gooni meel isku taaga oo la baxo magac, nin sheegta inuu yahay mucaarad oo raba dana khaasa, marka uu dowladnimada ka dhex waayo danaha khaaska uu leeyahay inuu xisbi mucaarada suubsado oo uu raba ilaa dantiisa khaaska uu ka helayo inuu shacbiga Soomaaliyeed u isticmaalo qabyaalad iyo waxaanan jirin. Waa ognahay in lagu shaqayn waayey meelo gooni loo xeentaabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay in ay anfici karto dowladnimo, waxaanan dowladnimo ahayn oo gacanteeda ay gaari karto ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad ogsoon tihiin in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku tahriibay badaha, ee ku dhammaaday badaha Soomaaliyeed, badaha dalalka dibaddiisaa ku dhammaaday, qaybtii ka soo hartayna waxaad ogeedeen in lagu xirtay xabsiyada dalalka North Africa ee Libiya. Haddii ay suurtagal tahay qabiil ayaa soo dayn lahaa, qabiil sooma daynin. Waxaa xabsiyada ka soo daaya dowlad, waxaa maanta ciidanka xoogga dalka dhisaysa dowlad, waxaa waxbarashada dalka gacanta ku haysa dowlad, annagoo dhan waxaana anfacaysa dowlad. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno dowladnimo. Waxaan annagu rabnaa in maamulka aad la shaqaysiin. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysiin maamulka heer degmo, waxaa la rabaa inaad la shaqaysiin maamulka heer gobol, waxaa la rabaa inaad la shaqaysiin dowlad goboleedka. Waxaa la rabaa dalka Soomaaliya in laga helo maamullo iyo dowlad goboleedyo ku wada xidhan dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ogsoontihiin waa hal waddan, ma aha waddan kala qaybsan. Soomaaliya waxay leedahay hal caddan, hal calanay leedahay oo calankaa taqaaniin oo quruxda badnaa ee buluugga ahaa ee shanta xidig dhexda ku lahaa. Waxaan ogsoonnahay haddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan gacanta ku haysanin dowladda Federaalka Soomaaliya inaan anagu kaligeen shaqayn karin, haddii aysan wada shaqayn naga dhexaynin maamul goboleedyada kale inaan la wada shaqayn karin. Wasaaraddeeda dhallinyaradii ciyaaraha haddaysan xiriirla lahayn wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha dowladda federaalka oo ay wasiirad ka tahay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaad ogtihiin inaanan heli karin mashaariicda aan rabno in aan ku kobcinno garoommada ku yaalla degmada Xudur oo ay qayb ka tahay in la horumarin doono garoonkan aan hadda joogno. Waxaan rabnaa inaan dowladnimo ka shaqayno. Waxaad ogsoontihiin heesta astaanta u ah Koonfur Galbeed ee uu alifay mu'alifkii weynaa ee Sahal Macalin Ciise in la odhan jiray nabadaa naasal nuugale. Marka nabadaanna anficayso, waxaan rabaa inaan hal mar ku dhawaaqno: Soomaaliya ha noolaato. Ma idin maqlaayo. Soomaaliya ha noolaato. Codkiina aaduu u yaryahay, ma daalantiin? Hal maraan ku celinaynaa: Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato, Xudur ha baraarto, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, Soomaaliya ha midowdo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha guulaysato. Waxaan rabaa inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq. Wasiir, soo dhowaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magal iyo hanraab iyo owlaadii dhalinyaro dhammaan siin salaame. Eed iyo eedaan ka faraxsana geegeeni ana Xudur hadeera. Madiinka horeyti ana dhulkay kooyu eedaan faraxsana dareenkay ma cabiro karo. Waana wali siinku raaligeliyey. Raaligelinna ma ee, yacni, siinka kama hadnagay sida suurado badan isin geega meelun ansurantiin waana an dulqaadateen. Waana wali isinku fadaane reer Xudur ama reer Bakool wali caanka haayeena martisoorka ama marti hadhawaayow. Tiyaal isinku fade ini dulqaadataan, dulqaadka hal badiyoy intun inku badan, abaarbahaasa eeba doran hal dulqaado eed iyo eedaa mahadsantiin.
Saasaaba la siinku fade, shacuuro la siinku fade, qofki inta laa ka dhawaay halan saabiyoy, lanka hadalo halan saabiyoy, ay dhiirigeliyo, saabis iyo walbada la siinku fade, maysan daari daalina. Haatana maya ka dhawaayay, ha may leeraayus, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur yaa ka dhawaaya, fahmay, hal ha dhawaaye, iyana si kelmadooji intuu ku jeedaysa ha dhawaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bulshada reer Xudur, dadmanada laka dheegi, dulqaadka laka dheegi, dowladmanada laka dheegi, salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdije. Wali hor lanka maagmaagday, geeko lay, geeko budhaan lay aade waa. Geeko, geeko waa. Horbadanga may leeraay noomo qanaaday. Hoob Ilaahay er la xisaabtamaane. Khayrin walaa yuusu noomo qanaay xisaabti oo ku fadaane. Geeka dulqaadaneen reer Xudur. Hoob Ilaahay er. Heesaanka sheegan, maaymayaanka sheegan, goboyaanka sheegan, ishaayna, hoob Ilaahay er. Wali weelasaana, dulqaadada, walaa ilaa amanti noo eley, wala yuusu noo la eley anin sheege, anti una sabraani dawladda muwanoo warqabta, dawladda federaalka mahana deeraso guri jarneen. Marka xukuumaddii qaranka Soomaaliya ahnayn dareerta, may leeraay dulqaadka weydine, geekolay dhabqaadane, wali niinkuma hiibsina, gobmanada gobolka kuma hiibsin. Geeko dhibaat sagiiradayna inti ka fadhiina, ini waayalkayna ka fadhiino araga haytan. Marka tan yee wali sheede oo ku turjumaase dadmanada iyonay dawladmana jeelanta reer Bakool. Way siinka dheegi, gobmano way siinka gorode, may leeraay dad gumaysa diide waatiin, dad dawlad jeele waatiin, dhammaatirada anta yara caajiska isku biyo, hoob Ilaahay ra'iisul wasaaraha bahya laleeyi, sugaana sadiirin dadmanadii lasiinka dheegi, gobol oo may leeraay san iska talladay nabadgelyadiis sun sugunto maku jarta Soomaali, waysan dheegi, oo may leeraay idaacada lanka sheegi, warbixinga lanka sheegi, qoraala lanka sheegi, warkaas dhankaba dadkii ku shaqeeyay bulshada reer Xudur isuguun, dad oo may leeraay